Ugu weyn waxa weeye marka nabadgelyo la helo ayaa wax walba lagu dhaqaaqi karaa. Haddaan nabadgelyo jirin, waxba ma shaqaynayaan. Ilaahay iyadoo nabadgelyada jirta iyo adkaysiga ay Somaliland sii adkaanayso laga aanu kaga faaidaysanayno, waxaanu samaynaa cishaba cishada ka dambaysa in hamadu sii korodho. Marka aynu warshadan gudagallo, muddo 9 sannadood ayaa daraasadeeda aanu wadnay. Sanadba sanadka ka dambeysa ayaanu sii aanu eegayna bal inay ka socon kartay in kale. Kambaniyadii aanu ka soo iibsanay waxay yidhahdeen warshadani way ka weyn tahay Somaliland, Somaliland in laga sameeyo kuma habboona. Waxaanu lacagta annagaa le halkaasaanu dejinaynaa. Waxaanu talo weydiinay oo su-aalaanu soo weydiinay wasiirka warshadaha. Wasiirka warshaduhu qayb buu ka qaatay in ay warshadani halkan timaado. Waxa wax soo saarkeedu Somaliland wuu ka weyn yahay. Waxay noqonaysaa in dalalka jaarka ah ay dhoof la dhoofiyo si harkara si loo helo oo dibadda ay lacag uga soo noqoto. Saddexda dal ee nala jaarkaa saddexdaba way haddii wayna gashaa. Waxaa ku jirta shaqo abuur. Waxaa loogu talagalay inay 150 qof ay ka shaqeeyaan, 150 qof inay ka shaqo galaan. Hadda tababarku wuxuu socdaa waa 50 qof, 50 suuqaa ayaa ku jira. Gobolladoo dhan xarumo ayaanu ka samaysanay. Taasi waxa weeyaan waa shaqa abuurkii. Wax soo saarka waxaanu phase imika phase-kii koowaad ayaanu bilownay. Waxaanu soo saaraynaa 6000 oo litir. 6000 oo litir waxaa ku xiga ilaa 25,000 oo litir inay gaadho. Waxaa ku xiga kuraastii balastig ahayd, waxaa ku xiga weelkii balastiga ahaa. Saddex phase bay markaa ku dhammaanaysaa. Waana waxaanaynu u baahannahay laba arrimood inaynu hello marka la doonaya in warshadaha la sameeyo. Waa tamarta, tamartii oo cidhiidhi ah oo maalgelin gooniya ah. Waxaa ku xigta dhulkii. Haddaan gacanta dowladda lagu soo celin dhulka, ma warshaduhu ma iman karayaan, laino waxa weeyaan dhulkii ayaa cidhiidhi ah. Warshaduna waxay u baahan tahay markay imanayso dhul weyn, dhul aada u weyn. Biyihii baa ku xiga. Waxaa kaloo jira oynu kaga faa'iidaysanaynaa roobka daa. Roobkii xalayna helay maanta magaaladu way ka ooman tahay, laakiin haddii aynu biyaha majoorarada ay ka baxayaan qabsanno, waxa weeyaan markay ugu liidato dee dharkaa lagu maydhanaya, dhirtaa lagu beeranaya. Waa in laga faa'idaystaa. Waxa weeyaan faa'iidada ugu weynaa inaynu biyaha qabsanaa, oo waxa weeyaan waddankeenii waxaa ka jira biyo yaraan. Biyo yaraantana waxaynu kaga bixi karaynaa inaynu biyaha qabanno. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.